Wuxuu leeyahay anigu doorasho urur baan qabanaya. Midna wuxuu odhanayaa anigu tu madaxweyne keliya noqon. Guddida markaa waxaa looga fadhiyaa qolo kasta halkay taaganta inay ka soo rarto oo meel dhaxoo labada qoloba isla qaataan oo dalkanna danu ah inay qaataan. Dadka saddex shay umay lagu heshiisiin karaa: in dadka loo garsooro, dadkan is haysta in garsoor loo sameeyo. Guddida markaa waxaa looga fadhiyaa qolo kasta halkay taaganta inay ka soo rarto oo meel dhaxoo labada qoloba isla qaataan oo dalkanna danu ah inay qaataan. Qadiyadda socota waa musaalax, in labadii daraf ee ishayay, xukuumaddii iyo mucaaradkii, in la dhexdhexaadiyo. Wadinka ogoo intan dambe jawiga siyaasadda waa kacsan yahay. Waxaana runtii hadda rajada ugu weyna la qabaa wax weeyaan guddiyada hadda galay ee khilaafaadka xallinaya ayaa rajo weyn laga qabaa. Kow, runtii waxaan ku talin lahaa guddiyadaasi inay runtii bal isu tagaan oy mid noqdaan oo runtii ay muxuu ahaaye go'aan isku mid ah say u soo saaraan waan ku tali lahaa. Waxaan intaa ku dari lahaa marka dadka la heshiisiinayo, dadka saddex shay umay lagu heshiisiin karaa: in dadka loo garsooro, dadkan is haysta in garsoor loo sameeyo. Macnii garsoorku waxa weeyaan in labadii qof la kala saaro ama labadii qolo la kala saaro oo qof kasta doodiisa la dhegaysto oo kadib xukun la soo saaro. Waa garsoortaas maxkamadahana sameeya. Talabaadi waxa weeyana dadka lagu dhexdhexaadiya waa cafis iyo tanaasul, in labadii daraf mid ka mid tanaasulo oo yidhahdo waan tanaasulay, iyaduna waa qaababka dadka lagu dhexdhexaadiyo. Qaabka saddexaad ee dadka lagu dhexdhexaadiyo waxa weeyaan waxa loo yaqaan musaalax, heshiisiin. Heshiisiintu waxa weeyaan labadii darafaa mid kasta doodiisii la dhegaysanaya. Marka la dhegaysto mid kasta doodiisii waxbaa laga soo qaadanaya, meel dhexa la iskugu keenaya. Halkaa dhexe ayaa labadii qolo la rabaa labaduba inay isla qaataan. Iminka qadiyadda socota waa musaalax, in labadii daraf ee ishayay, xukuumaddii iyo mucaaradkii, in la dhexdhexaadiyo. Guddida markaa waxaa looga fadhiyaa qolo kasta halkay taaganta inay ka soo rarto oo meel dhaxoo labada qoloba isla qaataan oo dalkanna danu ah inay qaataan. Sidaa daraaddeed ba waxay yidhaahdaan kutubtan aadka uga sheekeeya, waan soo koobayaaye, ka sheekeeya sidii dadka loo heshiisiiyo, waxay yidhaahdaan afar mabda waa in lagu dhaqmaa marka dadka la heshiisiinayo. Mabda'a koowaad waxay yidhaahdaan waa in la kala saaraa mawaaqifta iyo masaalixda. Qof kastaa mowqif buu istaagayaa. Markuu qofku uu doodayo wuxuu leeyahay anigu doorasho urur baan qabanaya. Midna wuxuu odhanayaa anigu tu madaxweyne keliyaan ogola. Waa mowqif. Haddaad mowqifka eegto way iskhilaafsan, lasma waafajin karo. Maxaa la rabaa? In loo daadago masaalixda ka dambaysa mawaaqiftan. Qofkan mowqifkan iskama u qaadan, waxaa jira masaalix uu ilaashanayo oo uu rabo inuu xaqiijiyo. Marka maxaa lagu leeyahay? Mowqifka ha eegine, waxaad gunta ugu dhacdhacda masaalixda qofkan uu eeganayo. Mid waxaa laga yaabaa inuu leeyahay masaalixdan eegana waxa weeyaan dee doorashadii madaxtooyadan rabaayo, waxaa dhici karta haddaan tawurada galaba inaan ku dhacaba. Waa laga yaaba maslaxadu ilaashanayo, islama soo bixi kartid. Waxaa laga dhinaca kale laftigiisu maslaxadu inu ilaashanayo oo isla haddaad madaxtooyada toos u gasho bila lagaaga badiya. Marka waxaa la rabaa masaalixda qolo kasta ay ilaashanayso inay guddidu lafagurto oo gunta ugu dhaadhacdo oo qolo kasta weydiiso maxaa kuu dan ah. Iska daa mowqifka saro, danta aad ilaashanaysaa maxay tahay? Marka mabda'aa la helo, mabda' labaad baa ku xiga. Waxay yidhahdaan waa in la sameeyo generated options. Masaalixdan qolo kasta ay keentay maxaa xallin kara? Marka waa in la eego maslaxad kastoo qofkii sheegto xalkeeda waa in la raadiya. Marka xuluusha ugu badanee la heli karo ayaa la ururinaya. Qolo kasta maxaa xal u noqon karaa? Kow iyo laba iyo saddex. Xuluushaa marka la ururiyo ayaa haddana maxaa la samaynayaa? Waxa la dejinayaa oo mabda'a saddexaada criteria lagu kala saaro. Waa in la dejiyaa macaayiir iyo standards aan la dhaafi karin. Tusaale ahaan waxaa ka mid noqon karaa haddii la yidhaahdo doorasho sanadkan laba jeer ha la qabto, dhaqaalaha dalku ma iska bixinaya laba doorasho oo midkiiba dhowr iyo toban milyan ay ku baxayaan? Marka waxa micyaar noqon karaa Doorashadu inay ugu qarash yar in la galo, oo xaggii qarashka micyaar laga dhigi karaa, xaggii sharciga teebaa ugu dhow ayaa standard iyo micyaar iyo criteria laga dhigi karaa. Marka waxaa la rabaa standards ama criteria isku waafaqsayn atraaftiisa ay isku waafaqsayn in la dejiyo. Marka criteriada la dejiyo ayaa waxaa la sameynaya markaa qodobka mabda afaraad ee ugu dambeeya oo ah optionskii la yidhi xulul bay noqonayaan. Kuwa criteriada waafaqay ayaa gaar loo soo xulaya oo la leeyahay kuwaasaa criteriada waafaqay. Kuwa marka gaar loo soo xulo xuluusha waafaqay criteria la baahnaa ayaa maxaa la qaadanayaa? The best option, optionka ugu fiican, xalka ugu fiican ee dhammaan criteriada buuxiyey ee adraaftu isla wada waafaqsan yihiin ayaa la qaadanaya. Marka waa afarta mabda ee marka dee cilmiga laga sheekeynaya conflict resolutionka lagu dhaqmo weeyaan, waana afar inaa runtii in anfici kara. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan rajeynaynaa insha Allahu guddidaasna wax wanaagsan inay ka soo baxaan, dalkeenuna nabad iyo horumar runtii ay u horseedaan. Waynan ugu ducaynaynaa, waynan taageeraynaa guddiyada dhexdhexaadinta wada ee wanaagga iyo horumarkooda waan runtii taageeraynaa. Cabdilaahi iyo tiimka runtii halkan joogana waxaan leeyahay, Cabdilaahi, Ilaah kuu barakeeyo. Hodheelkanna waanu camiraynaa, horena waanu sii camiri jirnay. Xaafaddana waxaan leeyahay hala camiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.